Mawduuca amaanat aljasad wa subul almuxaafadati calayh, jidhka ammaanadiisa Ilaahay inoo dhiibay iyo qaababka shareecadu ugu tala gashay in loo ilaaliyo. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badanoo Qur-aanu kaga warramaya insaanka iyo siduu u abuuray iyo inuu yahay daliil ku tusinaya Alle subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaati walard wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim wafi lardi aayaat lilmuuqiniina wafi anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka siduu u abuuray iyo suurad qurux badan le inuu abuuray iyo inuu yahay mucjiza Alle ku tusinaysa, aaya min aayaat illah. Sidaa dhulku uu aayad u yahay, samaawaadku aayad u yihiin, ayaa Ilaahay leeyay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waar naftiinnana miyaydan arkaynin? Guud ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu makhluuq mukarama yahay, in la karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Darsigeennu markaa wuxuu ku saabsanaan doonaa jidhka Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka mucjiska u abuuray, aaya min aayaati illaahi subxaana wa tacaala fi lkowni ah, inuu ammaano inugu yahay ee milki aynu leenna inaanu ahayn. Ammaanada iyo milkigu waxay ku kala gedisan yihiin: waxaad hanato ee milkigaaga ah, tasarufkiisoo dhammaystiran baad xaq u leedahay. Saa doonto inaad u isticmaasho, maadaama aad leedahay baad xaq u leedahay. Waxaase ammaanada kugu ah inaad sidii laguu dhiibay u ilaaliso ayuu xaq u leedahay. Kuma tasarufi kartid sida aad doonayso. Saa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa insaanka jidhkiisa iyo noloshiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano kaga dhigay. Ammaanadaa inaan la oggolayn si uu Ilaahay amro mooyaane si kale in loogu tasarufo ama loola dhaqmo. Waxaa ka mid ah inaad halaagtaa kuuma bannaana, inaad dhibtaa kuuma bannaana, khatar inaad gelisaa kuuma bannaana. Aayad Qur'aana baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.